Prime ministerada qaabka loo badbedelayo iyo yani wax oo logic ah ma aha. Waqtiga ummadda oo la dayacayo oo dadkaneeto madaxda ah oo micno u lahayn oo caadi loo noolyahay, midka imaadaba loo sacabtumayo, oo qof oo maxaa la yiraahdaa, sida aayadda Qur-aanka ku qoran, "Alaysa minkum rajulun rashiid" baa meesha kasoo baxday. Cabdiqaasim Salaad, madaxweyne Cabdiqaasim, xilli yaruu joogay saddex prime minister a imaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena hore iyo haddaba, asagana saddex prime minister a imaadeen. Almost every year midaa la bedelaya, in kii ugu dambeeya cambaar loo hakiyey suu waqtiga oo loo dhammaystiro. Dadkii maxaa loo qabtay? Marka mar walbana taaseeto ma aha keliya problem oo madaxweynaha dhankiisa ka socda, sidoo kale waxay ka socotaa dadka loo yaqaano muthaqafiinta aragtidooda. Muthaqafiin waxaa jiro oo shaqadooda dhan tahay inay u sacabtumaan madaxda markay prime ministerada kala gegadinayaan, baarlamaanka laaluush la siinayo, moshino la keenayo, dadka la mashquulinaya, maxaa la yirahdaa, wixii dantooda ahna waa laga leexinayaa. Marka xaqiiqatan diraasadan waa loo oomanaa. Dadka Soomaaliyeedna madaxweyne intay u sacabtumi lahayn ama baarlamaanka laftirkiisa isdadagaali lahaa, waqtiga la hakin lahaa, waa in uu shacabka laftirkiisa uu cambaar fakaraa, uu codkiisa kor u qaadaa oo kuwa muthaqafiinta codkooda oo la dhageystaa. Hadda Heritage waxaa waaye maybe inay jiraan think tanks badan, laakiin waa the only think tank aa aqaano. Marka waxaa rajeynaya insha Allah tacaala mawaadiicdan inaa la badiyo oo laftirkiisa intaanet ani waxaa dhan waxaa ujeedaa waa eliteki almost. Dadkii shacabka banaanka jiray kama warqabaan, almost they don't care. Waxaaneeto macno weyn uma leh. Laakiin diraasaadka aa noo sheegtay ustaado oo dumarka inay ka maqan yihiin wasaaraadka aa rabtiin inaad soo saartiin, taasna waa xiiseyna inaa maqlo, sababtoo ah mar walba waxaa maqlaa kootada 30%. 30% waxaa loo maleeya only barlamaan, ma ogtahay? Xataa ma aragno guddiga markii oo ra-iisul baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Hadda Sacdiya baa soo baxda, alxamdulilah, 30% meeshaas uga jeedaa, laakiin aqalka sare ma leh, wasaaradaha ma leh, meel ay joogaan 30% ilaa baarlamaanka oo weliba lasoo dhaweeyay ma ahe, ma jirto. Marka insha Allah tacaala waxaa rajeynaa wacyigaas inaa la gaaro. Ma rabi inaan ku dheeraado, aadaa masantayn.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.